Masraxa waxaa saaran nin aad iyo aad u culusa, the one and the only legend in Cawaale Aadan. Taariikhdiisa, meesha ku dhashay, meesha ku barbaaray, xaaskiisa suuq waxaa loo geliysa ogtihiin, mataqaanaa inuu ilmihiisa iyo xaaskiisa dayacay Canada. Gabadhaas curudiisa waaye, mataqaanaa tanna xaaskiisa waaye. Mataqaanaa waxaasoo dhan maxaa karona, maxaa ka beena? Ninkan waxaa waaye suuq waxaa loo geliyay inay balwad dishay, inay balwad uu noloshiisa ka raacay, reerkiisa balwad u burburiyey, kadibna sixiis u guursaday ee wax caratay balwad. Waxaas dhan waa sheeko Daara Calisow iyo koox kale ay wateen oo waxa waaye lacag lasoo siiyey siday fanaanka ay u ceebeeyaan. Marka waxaas oo dhan wax ka jira male. Qisada dhabta ah hadda rabaa inaan idin sheego oo Cawaale Aadan. Marka saasuu barnaamijka xiise uu leeyahay. Ninkan waxa waaye waa la dulmiyey, sharaftiisa cindigiisa meel looga dhaxay alfanaan mataqaana Cawaale Aadan. Waxa waaye marka qaarkood qofka biniaadanka xaaska markaad guursanayso, xaas maxay ku noqotaa? Kheyr. Waa marka lagu dhahayo waalidka markay ku ducinayaan, Ilaahay ha kaaga dhigo xaas kheyr ah oo dhib isku Ilaahay kaaga dhigo. Waalidka ku ducinaya waxaasoo kale kamid ah. Waxa waa qofka qofna shar ku noqonaa, qofna kheyr ku noqonaa. Masixiis Cawaale Aadan waxay u noqotay sharay u ahayd, macnaha inay ceebayso, inay fadeexayso. Laba mar ee uur u qaaday, ilmaha waa iska soo daadiso. Wallahi bila qisa dhaba idin kaga sheekeynaa. Dad yaraa og, Ilaahayna waa ogyahay, asagana waa ogyahay. Maanta haddii video loo diro, Cawaala markhaati u qabsana, ayadana waa ogtahay. Labada isbitaal, isbitaalkii Muqdisho, isbitaalka Jigjiga, waa la reportiga waa la hayaa inay ilmaha iska soo daadisay, Cawaale urku u qaaday. Marka Cawaale naagtaan shalay u eed, naag fiican uma ahanbo. Saas baa barnaamijkan idin kugu faayo. Dhammaan soo dhawaada. Cawaale yaa waay? Cawaale magaciisa waxaa la Cawaale Aadan, mataqaanaa Daheye. Waxa waaye Soomaali wuxuu ka yahay Jabuuti, reer Jabuuti waa Ciise. Ciise wuxuu ka yahay Fuurlabe, Fuurlabe wuxuu ka yahay reer mataqaana Abokar, nin laandheero meel banaan dega waaye. Cawaale waxa waaye reer Jigjiga, waxaa sheegaa raalli ahaada, waxa waaye reer Jabuuti. Jabuuti ku barbaaray, waxbarashadiisu wixiisa dhan faka meesha kasoo bilaabay. Mataqaanaa waxa waaye reer Canada wax badan joogay. Gabadhaas xaaskiisa waaye, mataqaanaa hees waa aad iyo aad fanaan aad iyo aad u culusa Geeska Afrika, Soomaaliya, macal dhulka Soomaaliya, macal dhulka Jigjiga ilaa Kenya, waa ilaa Jabuuti. Wax one of the waxa waaye greatest, waxa waaye best fanaan oo markii fanaaniintii hore laga soo tago waaye, macnaha oo 30kii sano ugu dambeysay fanaaniinta aadka iyo aadka magaca u yeesho Soomaaliya horta kamid yahay. Heeso aad iyo aad u macaan oo aad iyo aad macnaha caan hirgalay horta uu leeyahay oo fanaanku uu leeyahay. Nin saasa macnaha waxa waaye ninka gabadhaan uu qabay, waxa waaye gabadhaan saaxiibay ahaayeen. Cawaale gabadhaan aad iyo aad isugu faraxsanaya. Mujeedado sawirka uu la fadhiya fiiri. Masixiis sawirada uu galay dhan fiiri, macnaha arooska hataa fiiri. Wallahi bila Cawaale wejigiisa habi ma ahayn. Gabadhaana fiiri, gabadha ilmaha u dhashay Mahadii, waxay ahaayeen dad saaxiib bay ahaayeen. Hadda u fiirso oo aad isugu dhow. Macnaha waxa waaye xaaskaaga macnaha haddaad saaxiib ka dhigato, saaxiib waxa waaye macnaha isku sirdirsataanoo is aamintaanoo macnaha waxa waaye galgaceylkiin jecelkiin kor kor usii qaadmaa. Gabadhan waxay ahayn gabadh aad iyo saaxiib u ah, aad iyo aad macnaha happy ku ah noloshiisa, happy ku ah, ayadana wax walbo macnaha wax kasta u qari jirtay. Cawaale intuu Mahadiye qabay ceeb iyo waxba lagama sheegin, macnaha qof xun dhan Cawaale lagama sheegin. Maalintii waqtigeeda dhammaaday oo calafka dhammaaday, Mahadiye kala tageen oo naagtan guursaday, Cawaale wuxuu noqday nin balwood dishay. Cawaale wuxuu noqday nin nolosha ka dhaca. Cawaale wuxuu noqday nin habeen iyo maalin qabriga xaba. Cawaale wuxuu noqday nin oo fanaaniinta xanto. Cawaale wuxuu noqday nin dadka isku diro. Balad u fiirso, oo munaafiqe. Waxaasoo dhan yaa u keena? Waxaa waaye naagtaasaa u keentay, Masixiisa u keentay. Marka dumarka isku mid maahan. Waxa waaye Cawaale intuu nool yahay, waxa waaye Mahdiya xaaskiisa iyo weli saaxiibtiisa iyo naagta keliya asaga micnaha jecel oo noloshiisa iyo horumarkiisa micnaha ka fikirto. Cawaale intuu hadda naag kale u aroosay, intuu nool yahay horta Mahdiya naag la mid horta ma soo marayso. Lix caruur u dhashay oo maasha Allah u dhashay. Gabadhaas curudiisa waaye, Tusmaa la lahaa. Taqaanaa ilmo qurux badan oo afar gabdhood iyo laba wiil u dhashay oo aad u qurux badan u dhashay, oo maanta kaal argo wax u dhigto, waxaan ku dhahay u daryeeshay ilmihiisa, mataqaanaa ka fikirto noloshooda, macnaha waxbarashadooda, oo waxa waaye asoo Jabuuti iska fadhiyo, mataqaana horta Maadiye waaye. Marka Cawaale Maadiya abaalay ku leedahay, macnaha inuu markuu dukanay Cawaale horta inuu u duceeyo waa Maadiye, waana aaminsan inuu u duceynayo xaaskiisa hore. Horta calafkaa dhammaaday, macnaha wax uu dayacayna malahan. Ilmihiisa Cawaale waa ka warqabaa, waana u tagaa, wuxuu ugu tagaa Canada ugu tagaa ilmihiisa, waxa waa soo salaamaa, waa confirm 100% waay. Cawaalaada gabar kaloo guursaday, Masixiis waa wadaa. Cawaalada gabar kaloo guursaday oo mataqaanaa reer Faransiiska ah oo Ciise ah, hadda waxay u tahay Xamdi Allah, waxay ugu tagtay ayadana garoob ah, waxay ugu tagtay mataqaanaa Jabuuti. Jabuuti ku aqal galeen. Hadda 4 bil 5 bilood ka hor ay isguursadeen. Hadda Jabuuti uu jooga Cawaale. Mataqaanaa horta Cawaale nin noocaas waay, mataqaanaa social media dhan waa iska gaabiyey, mataqaanaa heesihi hataa wax kalena ma ahane. Horta naagtaana u keentay. Naagtan walaalayaal waxay u ahayd shalay u ahayd, mataqaanaa Cawaale laba maray uur qaaday, ilmo iska soo daadisay. Maray Jigjiga 3 bilood iyo xoogaa maray uur leedahay, ilmo Jigjiga Isbitaal ay tagto, waa iska soo daadisay. Xamar markii kow, markii labaad ma markii kow Xamar isku raacayeen oo Xamar heesaa oo showga kasoo qaadaya ee isku raacayeen, Muqdisho isaga daadisay, mataqaana, ayadoo markaas uur u qaaday. Cawaale Aadan laba mar iska daadisay. Cawaale markuu ogaaday, ilaa ninkan nin fanaan waa, ninkan waa ogaana ninkan Soomaaliyana isbitaallada lacaga la bixiyaa, mataqaana, waa fudeed waay, waxa waaye wax walba lagu sheegaa, mataqaana. Horta wuu soo ogaaday. Markuu soo ogaaday, Cawaale wuxuu go'aansaday qoftan inaysan xaaskiisa noqonayn, maadaama ilmihiis ayada markii la weydiin waxay tiri: "Ninkaan ma raba inaan ilmuhu dhalo, maxaa yeelay ninkan ilmaha waxay u joogaan, mataqaanaa, Canada. Marka ani ma rabo in isku, mataqaanaa, laba cunug inaan ilmo kala dhalo ma rabo oo ninkaan u dhala asoo ilmihiisa oo Canada u joogaan." Saasay tiri macnaa markii la wareysay masixiiska wallahi, ninkaan maxaa ilmuhu u dhalayn, mataqaanaa, saasay tiri macnaa, ma rabay tiri inaan ilmuhu dhalo. Cawaale go'aan u gaaray marka naagta inuu furo. Marka isla marka sheekada way bedeshay. Daahir Calas oo la heshiisay, dad kaloo social media la heshiisay. Waxay tiri: "Ninkaan waxa waaye hala ceebeeyo, ha laga dhigo nin alkuliste eh, nin balwadisha ha laga dhigo, nin dadka xanta ha laga dhigo, nin munaafiq ha laga dhigo." Marka horta taasaa horta keentay in suuqa wax been loo geliyo. Laakiin ninkaan nin ceeb lama ahan. Fanaanna sidiisaba hadduu balwad leeyahay, horaan u sheego, fanaaniinta badanaa balwada ay wada leeyihiin, waxaas normal waaye. Laakiin nin afgaaban, afkiisa laga ammaan helo, dadka aan ku xadgudbin, horta waa ninkaan Cawaale Aadan, legend waaye. Alxamdulillah, shub xal maanta lix carruur u joogto, gabadhiisa maanta waa kaasaa u weynaato, maanta ayadaa garab u eh, mataqaanaa, ilmihiisa usoo weynaa, ayagaa garab u noqonaya. Laakiin qofka maanta khasaare qabo waa mida dhexda ku jirto waay, oo munaafaqada waay, oo masixiis lahay waay, oo ninkaa magaciisa iyo sharaftiisa meel uga dhaxlay. Laakiin hadda waxba kama qaadayso. Marka waxaan kusoo qatay, walaalayaal, waxa waaye Cawaale waa fanaan culus, waa nin legend ah, wax ceeb uu leeyahay ma jirto. Shariifka waxay ugu imaanaysiin xog confirm 100% ugu imaanaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.